Mar haddaad adduunyada darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadka ugu badan.
Haye. Alla yaa cizag, waa fanaanad cod macaan leh, boqoradda raabka dalka Hirshabeelle marab.
Maama waa rabaa.
Biyaa socda mayaas adi, laakiin biyaa ma ku qaadi karaa? Wayna waalayaan, wayna waa kan galabta, waa galab weyn oo mucjisa. Yaa ila jooga ma garanaysan? Durdur ayaa nagala socotaan. Mudan Cabdulaahi, waatan atariishada aad xali dhan raadinaysan iyo sidoo kaleenta boqoradda Hirshabeelle Nimcatulfashuuq. Waa galab weyn oo mucjisa ah, waa galab magaalada Muqdisho ay shidan tahay, waa galab Hilaac UK ay aad u kala kacsan tahay. Soo dhowow.
Bandhow, haye.
Haye.
Ay qoslaa mataqaanaa qabad maraaqina. Arkay waa xalwadiyo nafla maanta.
Waa gar.
Catoosha maxaa keentay buskudkiyo nafla oo
Yaraanka xale adaa jafaysi alla khusulle ku naar.
Aniga ma jeedin miyaa?
Maxay ku dhihi doonaan? Soo dhowow. Haye, kaamirada fiiri, shacabkaaga la hadal. Atariisha waaye, caan waa kala kacsan tahay.
Qoro dirsha. Mar haddaad adduunyada darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadka ugu badan. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof
Horumara.
Alla yaa cizag, waa fanaanad cod macaan leh, boqoradda raabka dalka, qofka magaalada.
Saa udhehaysa raabka dambe hadda heesteeda soo bixi lahaa.
Heestaada diyaar waaye, way soo socotaa daawade. Hees kala kacsan waaye. Jikadaadan ka shidanaa iyo maqaayadaada ka dhex qadaynaa ma ahan.
Maahan mid kale wato ka duwan.
Issoo dhuudhuuji, ma issoo diyaaris?
Waa ware, ma soo diyaarshay saaxiibtina waa daalaa ku dhamaa anoo dugsi quraan tago.
Haye, xifdis.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ii dhaantay taas intaa xifdilaayo walaa.
Waa kora ka haysa.
Kabacdi dugsi quraanka galaa bis waa.
Kor ma ka hayso hees?
Waa ka.
Haye, maxaa noo haysaa maanta?
Wallahi ana kuley waa cusubahay. Ma jirtee. Maasha Allah, marka waxaan leeyahay la soo dhaweeyo.
Haye.
Maayo, maayo.
Fanaanad miya?
Aniga.
Waa kala kacsanta.
Xataa isaa dhegeysataa hal xaba le ku tuur.
Waa garta.
Heesaa dhegeysto way jiraan, laakiin aniga fanaan miihi.
Qoftaan ka waraa daayir Shabeelle la geeye.
Haddaan kaa fakero oo kugu fakero qalbiga.
Haye.
Hay.
Daawada waa u jeedaan.
Heestaas waa jeclahay.
Adaa hadda xamaraa shidata Hirshabeelle marab.
Maama waa rabaa. Halkii aan ku dhashay maa lee waa igu waalooyaa.
Biyaa socda mayaas adi, laakiin biyaa ma ku qaadi karaa? Biyaa dad qaadaya.
Waxaa bilaadir biyo ay qaadi karaan, qasab waaye.
Waa garta.
Laakiin miisaankaaga haddii la fiirsho ma isdhahay biyo qaad.
Haye, caadiyay u lugeyna qofta.
Laakiin aniga kale aniga xataa may qaadi karaan oo
Waxaa ka cabsanaa qoftan darteed in bajaajyo badan shil u galaan.
Ma Qofaa ogaa maahe.
Aa lugeynaya.
Wareeji kartaa dhe. Ana xadhaa taqaana heestaa kow markaa soo bilaaba aan soo qaada xandha gadaashaada gala sida oo socdaal yar.
Waa gartay.
Socdaalyalo saaid.
Gadaalaa maraadha.
Gadaala mara liima jeedo moogtaa.
Waa gar.
Ina qofta heesta bilaabaysa ayada taa laga yaabo. Ay hortiimada garaacaysa gadaashiisa.
Atariishada dheel way ka sii.
Waa waree.
Intee? Walaalaha dad idinka kawaalay arki jiraan maanta leega waala.
Galabta waxaa leeda, maxaa leeda qofta?
Buskudkiyo nafla.
Waa qof.
Haddaad cuni jirto buskud nafla.
Xalwada nafle lagu dhahay macnaha uu ka keento micnaha.
Waa gartay.
Xalwo naf la'aan walaa xalwo 100 sano lagu gadaa, laakiin cala xajmaad xalwadiyo nafla oo socota.
Waa gar.
Waxaa arkaysaa buskud naf la'aan haddii la cuni jiray, buskudkiyo nafla oo socota.
Hadda laamigay soo maraysi.
Kaale cuna buskuda.
Bajaajyo badan waa u istaageen. Waxaa la ada mar madaxweyne maamarwa isdhawaaya.
Ma bajaajkiisa u naxay. Bajaajka u naxay.
Waa gartay. Ada istaag ma dhihin.
Anoo isku socda le. Inaan bajaaj marsin kalma kala aqoon baan.
Maxaa aragta markaas?
Waa socotile.
Dad le wada taagtaagan ujeedaa.
Oo adag ku eega.
Laakiin qofaa oga camal daalaa jaajada isku dhici lahaayeen.
Waa garta. Yaa maanta waad halkan fariin ugu diray? Kaamirada xataa geesgeesa u taagan tahay. Caawa waxaa ka cabsanaa inaa lagu soo jafo.
Waaba la soo jafaa.
Caadi muu istaagi karta miya?
Saa sii socda buskud naf la'aan arrin buskud naf le ma noo keentay kule magaala Xamar.
Aniga waxaa jecla qofka hadlayna wejigiisa fiiriyo.
Waa gartay.
Marka daaro saan waa istaagi karaa, waa kana.
Haye. Asxaabta, qoftan commentiga loo soo qoro ma qurxan tahay mase?
Ay ma anoo cusbahay jafin ala soo dhaweeyo. Hadday soo jaftin oo sii haadaa le maano.
Waa gartay. Hal mar adoo soconaysa ma lagu duwa?
Yeah.
Adoo soconaysa aa lagu duwa.
Eh. Waxaan ku haynaa moobilka dhaca. Dad badan Arkaa jiro oo weli istaagayga socodkayga arkinaya.
Maxaa leedahay? Haye, hadday arkaan bes Waa gartay, taleefankaa dhaca.
Bes waay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Kursiga fadhiya xataa
Kii shaaca baa kawar.
Wada dhulka ku shubaa.
Waa gar. Maxaa leedahay mudan Cabdulaahi, atariishada ugu shida magaalada? Horta ma aragta wili dad ku dhaha boqorada raabka dalka?
Ani waxaa ka baqa xabadnaha boqorka raabta lagu wado. Markay heesta soo qaada in dad dhaaxa moobeelada dirsadaan.
Waxa soo wadaa raab, waxa soo socdaa ka weyn.
Haye.
Taaba qaad, socodkaada toosi.
Waa toosay socodkayga dalbo.
No backing, no backing yaa laga.
Heestan oo bil laba tacmal sugaya xitaa laakiin.
Heesta way soo socotaa isbuucan hadday soo bixi wayso isbuuca dambe way soo bixi.
Ama teedig soo hormartaa.
Taadu ma soo hormaris.
Ku diyaarsantaa miyaa? Anima ku dhihina qoftaa hore fanaanad waayo.
Haye.
Muwi laakiin daa qorsheey.
Qoftaan heesteeda waxaa laga bilaa iyadoo jeestaynaysa.
Sax.
Ah.
Haa wallaahi. Cusub waaye. Adaa jeestaana gadaashaada laga soo baxa. Wallaahi gadaashaada xataa way qarisaa hadda gal.
Haye. Gadaal haddaa maris mala arkaa.
Hadda kaamira taaganta gadaashaada, ani gadaashaada istaaga car hali arko. Hal mar le bis.
Waa gar.
Markaas waa ku heshiina mar kale waa aday.
Haye, ada taariib wili ma gashay?
Soo kici waay maarta.
Ciyaal taariibaa taa malayn.
Aniga?
Ah.
Wallahi horta waa tahriib anaa dhaa badda oo Boosas ku taala markaan arko soo noqday.
Hadda ka hor waxaa la qoftan doonaa la raacay, waa la tahriibay. Markay badda aragtay waxay u malaynaysay jooray ka imaad moogta joor wiile waa. Marka badda markay aragtay wax le iska waaxan.
Webiga dawaashiisa u bartay, badda ma u bartay.
Waxay dhahda hooyo hooyo.
Adoo webi oo yaxaas weyn ku jira ku dabaalanaa, bad see ugu dabaali weyse?
Waxay dhahday Hooyoy hooye.
Wallahi baddan. Waa u baratay.
Hooyo ma dhihin, umaaye umaayey dha.
Firi ay jidka Jawhar biyaa gala moogtaa adi. Qoftaan Jawhar isxataa marka.
Waxay dhahday umaayey umaayey hee badda tiir ma.
Ruwa badda tiir.
Waay webiga geedaa ka baxaayo. Geedka aa qabsanaysa sii dawaale markaa.
Webigaaba daranbe.
Webiga yaxaas weyn ku Yaxaasaa ku jira.
Jiridkaas kii orday maano.
Badda inay kacsanta maayna iyo Liberia kuu daran bes maana yaxaas dad cunaa ma ku jira.
Ne adi Catoosh wax badan webi waa ku dabaalatay, aniga iska kay qarinaya.
Webiga yaxaas halisaa ku jiro, igaar garawey laa ku jiro oo 6 mitir.
6 mitir. Adi boqorada hal mar isla kii qaadaa.
Saan waaye.
Qoom dhan oo mar
Afkiisa waa kan uu daadaa, marka wixii ka hor imaada way ku dhacayn le.
Dalaq le.
Ah, ma arkaysa.
Soo laabasho waa.
Soo laabasho malakaas.
Maalintii ugu naxdinta badnayd waxay ahayd maalin webigaa lagu qabaysana barnaamijaa mee ka diyaarinayna.
Cunugu waa khatar iska dhiga, biyaa soo socdaa, webiyaa laga baxo, waa laga wada baxay, ase ma baxaayo dhan, xiintooyduu ka gudbino asagoo iinba isdhaaf yaxaasuu ku xaro.
Dalaq ma galay? Ma dhintay?
Waaba lagu tagay, waana la iinbuu isdhahay, waa la qaata asigana saanuu aabaalka afkuwa u kala qaada, marka koruu daadaay, ma u jeedinaas, tiimbuu isdhahay.
Waxaasaa webi ku nacadinkaa webi ku ka xaxaawile.
Waa garta. Boqortooyadan waxaana laga rabaa asxaabta in la soo dhaweeyo. Waa fanaanad rapper ah, isla markaana cod macaan leh, aad u luuqaynayso. Reer Norway xataa way soo dalbadeen.
Oo cada.
Aa, marka
Habeen kaleeto mucjiso leh.
Maxaa leedahay?
Wallaahi bilan iyo
Nalka hore damiyaa tahay la furaha daar.
Miya?
Gudaadami daaqada xiro soo deg.
Jowharay ka imaaday, way kala kacsan tahay istoosi. Asxaabtay kugu khaldoomin hadhow kale.
Waa kana.
Yaa lagu khaldoomin. Waata mudan Cabdulaahi, gabadha ugu shidan shalay yaraanka adaa waa shiyaala qusla.
Qosle baa uga walaa.
Waa shidantaa intooy ka keentay uu ku dhaas. Waa ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Wallaahi maasha Allah, maanta waxaa taaganahay Hilaac UK, maqaayadda ugu shidan maqaayadaha. Haddaa shaaxeeda cabto kafee waxaa noqonay adiga. Waxaan qoslayn ma ka qaadaysid. Caajisa guriga haddaa ka timaado soo fadhiisato.
Hadda soo cabto miyaa?
Bas waa.
Haye, maxaa leedahay?
Hadda markaa taagneedayna imaado be.
Asxaabta maxaa leedahay?
Malaynaa.
Wallah waxaa leeyahay maasha Allah, ku faraxsanaa Durdur Media inaan mar badan aan ka fiirsaday moobilkayga, maantana ahee
Waa hortaaganahay.
Taleefanka yuu niiga jabina.
Taa walaale, taa rumiya.
Saaxiibada barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas ku soo gebagabeyn. Waa Catooshare Mudan Cabdulaahi, atiriishada Muqdisho.
Soo biirtay Durdurmeed.
Hala kala kiciyo kaamirada gaduud. Bye bye.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.